Qofku mar walba halka naga hadlayo inuu ka maado wasiirow, innaga waxaynu ka hadlanaa deegaankeena, xukuumaddii meesha timi ee ruwaadda ku timi ee meeshan timi iyo deegaamadeeni iyo waxyaalahay dee aan ugu habboonayn ee nala soo faragashay inaynu ka hadalno. Laakiin maha macnaheedu nin halka nala joogo, guulahooda nala joogay, inaan meeg isu haysanay. Haddaynu dee innagu wax isleenaho, dee waxaan ugu yidhaaha waa iska odhanaya, laakiin des ninkan waxba inama odhan. Markaan ka gudbo niyo horta xukuumaddan waynu iska ogeyn, Maxamedow iyo Tallaabay, awalba dee huwan bay hayd. Nimankaa huwantana way la shaqaynayeen. Ninkii gacan, ninkii labaad ee ay ku difaacayeen ee ay dirsadeen Il Khaliif buu ahaa. Iminkana isagaa halkaa fadhiya, isagaa ajandayaasha u soo yeedhinaya. Waxay isla diidan yihiin oo badanna ma jiro. Maalin keliya maan arag meelay ku dhaliilayso, meelay ku soo saartay, meelay war cad iska taagtay. Marba waxaynu aragnaa qof marka horeba la shaqaynayey oo xaggan joogay oo haddana iska dhigaya inuu dhexdhexaad yahay. Hadda markii horeba iyagu la shaqaynayey oo kuwii ciidanka ka soo horjeeday ee Somaliland ka soo horjeeday ay soo duulimaadka yihiin, kuwii la shaqaynayey oo dhexdhexaad iska dhigaya baynu aragnaa. Haddaba annaga wax nooga qorshaysan halkuu dee markii uu ku dhaliilayey Muuse ka soo baxay iyo Muuse oog yimi iyo waxyaalihii naga fulayey, dee inuu kala hadlo oo ama xal keeno ama nabad keeno ama xoog ku tago dee xuduudii iyo Somaliland uu ka hadlo oo xal keeno, wuxuu ku mashquulay iminka degaamadeedaas, dhulkii degaamadeedaas iyo dadkaygaasna soo weeraray. Annagaa is xil saaray, ciidan baanu samaysanay, annagaa iska difaacnay. Wuxuu ku mashquulay nimankii de Somaliland iyo degaamadeeda iyo dhulkaba kusoo duulay ee nabadda diidanaa kuma mashquulin, annagiibu nagu mashquulay. Annaguna waxaan u aragnaa inaanu macnaheedu ay tahay kuwa waa heshiis, annagu caqabad noo arkaa. SSB buu caqabad u arkaa, SSC caqabad noo arko. Hadduu cid hub ka dhigayo, SSB iyo SC labaduba waa Somaliland, inuu u tago heshiisiyo, hubka ka soo dhigo, xalkeena noo baahanya. Xuduudihii Somaliland hadduu qabanayo wuu garanayaa, laakiin sababuu annaga noo shirqoolo oo annagoo islaynana oo maalin walba islaynana oo ishor fadhina uu dadkayga yidhaaho idinku hubka keena, kuwaana la hadli maayo. Wasaaradda arrimaha gudahana maalin dhowta waxay soo saartay waanu arkaynay. Taa waxaanu aragnaa shirqool saxa oo caadi ah baanu aragnaa. Qofkii Habar Jeclay halka la soo fadhiistay howlaha ku dhiiradana isaga ay dhaaya qorta in naga jarana weeyaan. Weliba waxaa hor kacaya rag badan oo Ila Khaliif ay saaxiib yihiin oo Xirsi ka mid yahay oo jaamacada ninka la yidhaaha ka mid yahay, ma tallaaba uu ogyahay jaamacada Ila Khaliif waxay yihiin waa fahamni. Waa raggii kal shaalana aasay, waa raggii Ila Khaliif ilaa xilliga ay wada shaqaynayeen, waana gulub isu xidhan oo xaggaana jooga, xaggana jooga. Iminkana annaga waxaan u aragnaa deegaamada iyada iyo dhulka iyaga iyo ciidamada iyada shirqool loogu talagalay oo xukuumaddan Ciro iyo qaar xagga kasoo jeedaba isla kaashanayaan inay wadaan. Haddaba annaga waxaa noo muhiina, Ciro hadduu nimankaa la heshiinayo iyo hadduu la dagaalayo iyo hadduu yoocadii tegayo iyo hadduu ka joogayo, isagay u taallaa. Laakiin annaga deegaamadayada iyo intaanu xadka kala leenahay annaga inoo taallaa. Ciidamadayadaas qofkii ka soo hadalqaada ee yidhaah waan qarameynayaana inuu isaga u dhiisa aan joogno. Marba inuu qofku magacowday oo qoostaa oo ama wasiir u magacaabayo ama agaasimo ugu magacaabayo oo noo soo riixo oo yidhaha Habar Jeclo deegaamadeeda ciidamadeeda
soo kala qarameeyey, ma ciidan ba hadhayba?
Haa, maya, war maya, waa inuuna waa inta Salaaguna, in kale nooma iman. Waa been Maxamedow, in kale nooma iman. Sool iyo Togdheer midna nooma iman. Waa intii Sanaagun intii.
Su'aal adaa ku watabe.
Isugu inaad haye.
Inaad adaa ku watabe. Kuwa Sool, kuwa jooga Cergaabo jooga hadda la qarameeyey, ila waa inaga oo la qarameeyey. Haadhe, ma dan baa kuugu jirta sad hubkaaga u dhibta adigu? Miyay khalad ahayn?
Inaad eer kuwa Ceerigaabo jooga anaa kuu sheegay.
Waxaa iibsaday kaa Suldaan Siciid baa iibsaday Hargeysa Kalaabe.
Waxa weeye inaad
Waar Suldaan Siciid baa dhibay inaad
Siciid baa wuxuu dhaafsaday.
Waa runtii ninka injineer Talaaba, waa runtii.
Hargeysa Kalaab. Hargeysa Kalaab inaad
Injineer Talaaba runtii sheegay.
Muurgal baa talaaba inaad rogsalaabay. Dee waa runa, muurgal haay sawna hadalkama soo wadnaa. Wasiir, inaad waxaa iibsaday niman baa iibsaday Suldaan Siciid iyo qaar kaloo badan. Dee inaad muurgal haay qof walba soo gelaya waa hadli doontaa. Inaad anagu marka ugu horreysa Habar Jeclay, hataa dadka Habar Jeclay halkan dhegeysanayaan kala hadlaya ama aan horeba isku ogeyn in yaro Sanaag ah oo dad dana gaara oo dana shakhsiyaad leh oo danta Habar Jeclo aan ka talinayn ay iibsatay oo ay ku fushanaysa danahooda shakhsiyana oo xukuumadda yare mustarbiinka soo riixiyey aan ahayn hataa kama qabreen. Sool iyo Togdheer toonna mu iman. Annagu iyaganu maxaabiis uga qabanana wallahi kuwa waxaa foostooyinkaa soo ruuxaya amaagaas ciraas foostooyinkaa soo ruuxayay leeyahay Habar Jeclaatiin ku soo qanciya, isagoo dantoodii iyo danahoodii dhulkoodii midna aan eegayna sida foostada intana dhex maraan la doonaya annagana in hubka iyaga iyo inamada ay kala diraan, kuwii kale iska soo ridanaya ay daayaan indhaha hoos uga ridaan. Inaad kuwa waa inaanu laynaa, waynaanu iska qabanaa. Xukuumaddanna waanu iska arkanaa, way la shaqaynaysay, horey ula shaqaynaysay, iyadoo soo duulimaadoo ay ku soo duuleen bay lahayd iyaga xaq ku dagaalamaya. Iminkana sidii bay ula socotaa, waynu ognahay. Laakiin innaga maxaanu innaga waa inaanu ciidankeenna iyo hubkeenna iyo degaamadeenna ka adkaano Wixii noo yimaada aan waajib ka marnaa. Xukuumadda Ciro qudhiisa inuu haddii uu sida wax ka bedeli waayo waxna iska weydiiyaabaa muhiinaniyo uu si deg dega xukuumadda Ciro uu garanayaa mee xuduudkii Somaliland meesha tahay, hadduu qabanayo iyo hadduu ka joogayo. Macnuhu Oog iyo Qurlugud iyo Buqdharkayn ugu maraateeya ma jirto. Meelaan cidaan wax ka weydiinanaana Oog iyo Qurlugud iyo Buqdharkayn iyo Shangeed cidaan wax ka weydiinana ma jirto. Xukuumadda Somaliland uguma daba fadhiisanano, cid kalena uguma daba fadhiisanano, mid foosto oo Habar Jeclo soo riixana uguma daba fadhiisanano. Annaga gacan saxaas kaga qabanananayo. Qofka Habar Jeclo hubkiisa dhibana waa ee dhalay weyn qorta laga gooyaa. Xukuumaddana xuduudihii wuu garanayaa, hadduu u daynayo iyo hadduu qabanayo isagay u taallaa, laakiin deegaamadayada iyo ciidamadayada iyo dhulkayaga inaanu ka talin baa muhiina. Foostooyinkoona inaanu iska qabanno oo gacan bira iskaga qabanno oo inagu maxaabiis ahaanba ugu dhiibno maca kuwaas weeyaan, maxaabiis ahaan u samaynaba kuwaas oo kale. Marka kusoo marka wixii dee guuleedna meeg lamena haysana adigu wixii wasiirow Habar Jeclo iyo deegaamadeena iyo hubkeena iyo wixii aan ka yeelana xukuumadda xuna fashilantay.
Aniga ha igu meereysan, war aniga ha igu meereysan, aniga ha igu meereysan. Ninka eeg dhegeysanaada, aniga ha igu
Inaan isu muuqanina, inaan
Yaa la yaqaan.
Inaad ruwaaya raalli ba noqo kuwa meerta raalli ba noqoniyo.
Suldaan Siciid baa hubkaagii dhiibaya inaad ere, maxaa tala kaaga ahe kaaga meel
Inaad anigu Siciid hubkayga dhiibi maayo niyo. Hadduu qof Suldaan Siciidna maaha, waa rag badan xukuumadday ku jira, waa rag badan. Maxaa Suldaan Siciid ugu maraysanaysaa? Waa rag kuwa wasiirada iyo shalay foosooyinka riixayay, kuwa gaashaadhi, mid walba uu ku jira, cid walba ku jirta. Habar Jecloy aan iska wada qabano, quurtana wala goyno niyo. Waxaasoo kale adigana ma anigana igu soo riixi. Suldaan waa mid kamid ah tallaaba qaado.
Ah, way horta inaa cilmada reyaal wasiirka iyo baaleefo inagu muhiim maaha inaynu isu muuqanno. Madashu waa madal siyaasadeed. Inagu rag ilmaadeeroo xigaaloo xoog iyo xooliyo xaajaba ka dhaxaysa baynu. Taas waa intaa. Mid waa mid oo horta marka hore group baa ka dambeeya Habar Jeclo in la qaawiyo oo la naageeyo oo dharka laga bixiyo oo gacan hoorsi ay gacan kugabad noqoto. Nimankii ictisaamta ahaa ee shalayto haddii alla ka dhigaayo Habar Jeclo hor socday ee Celaf way ku shiray baa horta ka dambeeya. Middaa qoro oo qof waloo walliq nin caqli iyo damiirkiisu shaqaynayaa haddaba leeg kuma fekerayo. Iminka odayga yaree ee madaxweyne ku-xigeenka ee ina Ciro iska soo horraysiiyey ee kula nabadda cidna laga baryi maayo, muu Dhulbahanta ku yidhaahda nabadda cidna laga baryi maayo? Baleeg wal waxay ku simantao keliya ora adeer soo madaxweyne ku-xigeenkii
Tallaabo abti, qofkii Habar Jecle ee hadlaaba mudhulbahantu.
Abti maya, eg Horta abti midi fahma.
Iska daaya.
Horta anigu in badanna waan sheegaa, anigu Dhulbahante yacniga cillad iyo cuqdad iyo xaajo xagxagasho midna uma hayo. Macnaha aan ka hadlayaa waa qodob siyaasiya. In kan madaxweyne ku-xigeenkii Abukhaliifaan ka hadlayaa. Haddaba Abukhaliifa wuxuu yidhi nabadda cidna laga baryi maayo. Nabadda Dhulbahante miyuu ku odhan karaa cidna laga baryi maayo intuu dhex tago? Sow macnaha solay macnaha hilib ahaan u shiili maayaan gebigiisaba, moofa ahaan sow ka dhigi maayaan. Marka waxa uu nagu arkay ee intuu degaankayaga marba meel fadhiisto sidii boombalada, ila waa boombalaba, qof caadiya ma moodo odayga moogtaa biniaadan. Yacniga anigu beeshiisa waa gob iyo dadkiisa waxba ka sheegi maayo, laakiin siyaasiyan isaga nin critical siyaasadeed ma baleba. Markaad eegto hogaami siyaasadeed, aragti siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, hogaamiye waa
Maxamed ku salaamay Laandheere aan afkiisa ku noqda ijraar tallaabay kastuu Laandheere yahay oo
Aad baan ku salaamay Xigmaawiyo saaxiib, soo dhow.
Soo dhawaad.
Inaad waan salaamayaa. Dee waan tacab khasaarnay ninkan Maxamed Axmed inaade tacab wixii dhan waa tacab khasaar inaade waana baaba'nay oo god baa ya waxaan weligeen balan lagu ixtiraamin oo aan laga xishoonin oo aan lagu garab istaagin ayaa maanta reerkeeni iyo tolkeeni iyo wixiini oo dhan iyo arrimaheeni oo dhan dusha laga saaray. Waxaa laga dhigay dad hurda oo waxaan magacyo jirin iyo been iyo habarmagaado aan weligeen balan lagu ixtiraamin oo weligeen ba inaa sheegan ba dadkii dusha laga saaray. Waxaasa dib loo soo nooleeyey, waa laga caqli batay. Arrimaheeni iyo dadkii inu ogeyd wixii lasoo dhex maray islahaade waxaa lagala hortegaya waa arrin adag maanta haddii la idmo ayaa taa laga dhigay. Dantii guud iyo dantii gaar ahaaneed waxaa laga dhigay challenge iyo waxaan jirin. WhatsApp baa loo fadhiistay.
Waan xigmaawo igu inaan su aan dhameeyo intaa.
Waxaa samaynaysaa Maxamed Axmedow, meeshan waxba ma jira. Inaad talada ku siinaya waxay tahay wax mucaarida inaadan ha noqonin, waa iga talo. Tan Habar Awal ha ka hadlin, waa number 2. Ficilna ha tusin, waa number 3. Inaadeeroy, inkastoo ku ogood laandheerada Habar Awal oo Sacad Muuse makaahir tahay, kor u kaado, suxufi tahay, dad badan iyo asxaab loo saameyntiisa le aad tahay oo ixtiraamkeeda ku mudan tahay.
Laakiin barnaamijkaaga adiga Maxamed Axmed ah iyo howlahaaga wado, because cid kuugu og, cid kugu ixtiraamaysa, cid kugu tacab khasaar un baan noqonaynaa inaad dadka inaga ka godobownay wixii aynu islahayn waxba iska
Naga dambeeye, naga qaban.
Waa si wanaagsan. Ma intaas ma nusiri talo waay waa si wanaagsan.
Muxuu leeyahay kani? Waaba Habar Jecle. Maxaad adiga iya kaala hadlay inaad maxaad wadaa ninka Habar Jecle?
Waxaa hadal baa waxaa hadlayay jira talaaba hadlayay way.
Hay jira salaama waa gartisa, waa saaxiibka, waa laandheere reer Daahire, reer Daahir waa habar wala dheere. Kan Habar Jecle wata isaga maxaa waalay?
Ay way waa qaatay xigmada meeod, waa arrin fiican, way sii daa jira talaaba.
Habar Jecladu waa ta loo soo heshiiyey be Garxajisa Habar ula soo heshiiyey inay gowracda ay doonaysa doqon iyo xumi adigu caga yaanyaanyaada ka haysaa kan Habar Jeclo wata waxbaan fahamsanin mogta.
Maxaad ka rabtaa?
Anaa update garaynaya, muud ii gala saaxiib, hogaamiye Xigbaawo. Inaan muud gal Habar Jeclow. Weli horta waxaan rabaa ninkaa iminka aan ka hadlaya, madaxweyne ku-xigeenku saaka intuu meel soo fadhiistay buu lahaa ereyo noocaasa ku hadlayey. Waxaan maqli jiray maahmaaba waxay tidhaahdaa dhila garcatay wasma horey ku nabad gasha, oo aan uga socdo afkaarta iyo ishiinna iyo aragtidiinna laydinku meherinaya. Tusaale ahaan, shalayto anigu raggii halkan fadhiyey baan ahaayee idin lahaa dhaqankiinna iyo waayeelkiinna iyo aqoon-yahankiinnu haddaa codka siinasaan ina Ciro aflagaadday idinka tegin tolka. Kuwa iminka TikToka ka dhexooyaa jira oo public speaker isu yaqaana oo aan shalayta anigu lahaa war waa la noolaanayaa, duniduna maantoo qura maaha. Haddaba leeg, duniduna maantoo qura maaha. Aragtida aad maanta qabto 2 bilood ka bacdi ma aamina sida waad ka tanaasulaysaan. Anigu waan idin oga. Limaada? Maxaa yeelay dadkii burhkaa tihiin, burhkaa u xiistaan. Marka laydin dhigideeyo ee indhaha laydinku dhufto, markaasaa halkaa ka soo odhanaysaan. Haddee marka maanta maxay tolkay hayaan? Bal waa kane, shalayto way ku gadooboobeen si cadiyadaysan, cadiifadaysan, cuqdadaysan, tolnimada ka baxsan. Laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa markaad u kala hiilinayso, mid codka sii, waan aqbali karaa, waa sax, aniga aaminsan. Subeer u diidoo ka kale codka sii, waa aaminsana. Subeer sii codka ama Garxig sii, waa isla mid. Laakiin aflagaado iyo qadaf inay kaaga tagto oo tolka dabeetana ha dhowta aad tidhaahdo maxayna awil kororsanna, waxaanu doorannay muxuu ahaa? Dee guriga habartiin buu ahaa.